Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkan oo inooga hadlayn hadduu aan laydmo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shaaciyey in Etoobiya ay qabsatay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in gobolka Gedo wadooyinkii ugu muhiimsanaa iyo garoomadii diyaaradaha ay qabsadeen ciidamada waddanka Etoobiya. Arrimo badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay oo ku aadan Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadda u dhaxaysa iyo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Wuxuu sheegay in sharci darradii ugu darnayd dunida ay ku socoto Etoobiya. Waraysi ayuu siiyey warbaahin caalamiya, arrimo xasaasi oo badan ayuuna ka hadlay. Faahfaahinayaynu ka bixin doona hadduu aan leedno. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa difaacday heshiiskii Somaliland ay la gashay 1dii Janawari, waxayna sheegtay inay ka shaqaynayso maslaxada Soomaaliya oo keliya, balse aysan jirin haba yaraatee wax xumaata ah oo ay Soomaalida ku wado. Waxaana Etoobiya dhinaceeda ay sheegtay in ay naf iyo maalba u hurayaan waddanka Soomaaliya, iyaga oo markaasi dowladda ka jirta Xamar ay ku tilmaameen in ay tahay mid aan la qaadan karin waxyaabaha ay sheegayso. Ayadana warkeenaad uga bogan doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa kusii qulqulaya madaxda maamul goboleedyada, waxaana ka furmahaya Muqdisho, hadduu Alla idmo, shirka dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ugu sarreeya. Qodobada ugu xasaasisan ee halkaasi qorshaysan in laga hadlo qaar ka mida ayaad maqli doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka Sebtembar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday in Etoobiya ay qabsatay qaybo ka mid ah Soomaaliya kadib heshiiskii badda ee ay la gashay Somaliland 1dii Janawari ee sannadan aynu ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah u carabaabay ciidanka Etoobiya ee jooga Gedo, waxa uuna sheegay in ay qabsadeen garoomada iyo wadooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu Itoobiyaanka ku eedeeyey in ay hub soo geliyeen gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku wareejiyeen maleeshiyaad qabaa'il oo gudaha dalka ku sugan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dhammaan tallaabooyinkani ay bannaanka keeneen faragelin uu tilmaamay in weligeedba Etoobiya ay ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Inta uu ku guda jiray waraysiga, waxaa kale oo uu madaxweynuhu meel adag iska taagay heshiiskii badda ee dhaliyey xiisadda haatani u dhaxaysa labada dowladood. Etoobiya keliya ma sheeganayso waxaa ku qoran moyga ama heshiiska is-afgaradka ee Somaliland ay la gashay ee sharci darrada ahaa, balse waxa ay sannado aad u badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Taniyo markii ay Etoobiya saxiixday moyga, waxa ay hubaysay in ka badan 1000 maleeshiyaada oo isugu jira qabaa'ilo iyo kooxo meel kasta koonfurta ah. Maanta waxaa laga helayaa oo yaallo hub ay bixisay Etoobiya. Waxa ayna qabsatay Etoobiya si gaar ah gobolka Gedo, garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay, waxa ayna ku dooday in ay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanhayo sharciyadda iyo qaynuunka caalamiga ah ee ay Etoobiya cuskanayso, ayuu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaana ku soo aadaya ayada oo muddooyinkii u dambeeyey Etoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Gedo iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan dalka sida Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ka soo gelisay ciidamo dheeraad ah kadib markii ay sii laba qaraxday xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefishinka Aljaziira oo waraysigani la yeeshay uga hadlay ama ku sheegay arrimo badan oo hadda ka hor warbaahinta aad ayuu madaxweynaha ula hadlayay ee uusan shaacinin, waxaana ugu muhiimsanayd in uu carabaabay meelaha Etoobiya ay soo gashay, meelaha ay qabsatay, garoomada iyo dhulka muhiimka ah ee gacanta ay ku dhigtay, ayada oo uu sheegay in dhulkan uusan ahayn midkii ay lahayd ay heshiiska is-afgaradka lagu sheegay Somaliland kula gashay, balse waxay doonaysaa in ay meel walba faragelinteeda kusii wado. Ujeedadeeduna ma ah inta ay sheegayso oo keliya ee waxyaabo badan. Maxaa kaga daadsan koonfurta Soomaaliya haddii ayba leedahay xoog baanu ku qabsan haynaa badda Soomaaliya meelo ka mida ama qaab sharci darra ayaanu ku galaynaa? Ma baddii ma ah dhinacan ma soo xigto, balse ujeeddada ay leedahay waa mid weyn, waana la ogaan doonaa. Annaguna waanu ka soo horjeednaa, mana oggolaan hayno in waddankeenna.
Taaka ka mida la qabsado, ayuu yidhaahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa difaacday heshiiskii is-afgaradka ee Somaliland ay la gashay, iyada oo sheegtay inuu yahay system sharci ah oo weliba caalamka oo dhan hortiisa ay ka sheegtay. Etoobiya ayaa difaacday heshiiskaasi is-afgaradka ahaa ee la gashay Somaliland 1-dii Janawari ee sannadan aynu ku jirno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Taye Atske Selassie oo dhowaanta khudbad ka jeediyey Qaramada Midoobay shirkii ka socon hayay magaalada New York ee cariga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in is-afgaradkaasi uu salka ku hayo hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya u yaala marka heshiis la galayo. Wasiir Taye ayaa waxa uu kulanka Qaramada Midoobay ka sheegay in ujeedada heshiiskaasi uu yahay kobcinta horumarka gobolka. Waxa uuna intaasi raaciyey in heshiisyo is-afgaradkaasi la mid ah ay dhowaanto la galeen dowlado kale. Waxa uu sheegay marka la joogo gudaha Soomaaliya ama Geeska Afrika in systemkan ay mareen ee heshiiska Somaliland ay u mareen inuu yahay mid saxan, isaga oo macnaha ka dhigayay in maamul goboleedyada ay geli karaan heshiisyada horumarinta ah. Midkanna waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid horumarineed. Heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland ee dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso oo Puntland Imaaraadku heshiis uu kala galay, arrimahaasi oo kale ayaa ka mida waxyaabuhu soo qaatay. Waxa uuna sheegay in heshiisyada horumarinta ah ay galaan maamul goboleedyada haddii ayaga Etoobiya ahaan aan wax gaar ah laga dhigaynin, taasina ay sharci u siinayso Etoobiya inay Somaliland la gasho heshiis horumarineed. Waxa uu meesha ka saaray in aysan jirin sabab dowladda federaalka Soomaaliya ay u horiso colaad, iyada oo sida hadalka uu u dhigay ka weecin haysa xiisadaha siyaasadeed ee gudaha ka haysta, oo uu sheegay in gudaha Soomaaliya xiisada ka jirta iyo iska hor imaadyada siyaasadaha kala duwan ay Soomaaliya afka ka leexin hayso oo meel aan xiisad iyo dhibaata ka jirin iyadu ay ka abuurayso. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay ka qayb qaadatay xasilinta Soomaaliya marka ay timaado ciidamada Soomaaliya jooga ee nabad ilaalinta, kuwaasi oo la dagaalama kooxaha dowladda ka soo horjeeda, islamarkaasina dalkiisu uu u sameeyey Soomaaliya wax uu ku sheegay nafhurnimo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo dhankiisa isaguna khudbad ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay ee New York ka qabsoomay ilaa haddana soconaya ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xilligani falal guracan oo uga iman haya Etoobiya, oo sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha qayb ka mid ah Soomaaliya ay la gashay heshiis is-afgarad ah oo sharciga hareer marsan. Waxa uuna intaasi sii raaciyey in tallaabooyinka Etoobiya ay xadgudub ku yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Tan iyo markii ay Somaliland la gashay is-afgaradka dowladda Etoobiya bishii Janaayo ee sannadani, waxaa marba markaa ka dambaysa sare usii kacayay xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal, iyada oo xitaa isku dayo lagu doonayay in lagu heshiisiiyo labada dhinac ay suurto geli weyday. Labada dhinac ee Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa mid walba ku adkaysanaya waxa uu rabo, oo Soomaaliya waxaa marar badan ay ku celcelisay in Etoobiya ay ka laabato is-afgaradkaasi, halka Itoobiyana ay ku dhegtay in la siiyo heshiis la mid ah midkii Somaliland ay la gashay, haddii kale aysan ka laabanaynin. Arrinta kale dabka kusii shiday xiisadda labada wadan ayaa ah in ay Soomaaliya Masar heshiis difaac ay la gashay, ayna Masar Soomaaliya hub soo gelisay, sidoo kalena ay dowladda waddanka Masar ciidamo badan ay keenayso Soomaaliya, kuwaasi oo bedelahaya ciidamada Etoobiya. Etoobiya ayaa diidan in la bedelo ciidamadeeda Soomaaliya jooga, ayada oo ay diidan tahay weliba in ay bedelaan ciidamada waddanka Masar. Labo ayaa isku haysata Etoobiya: in ciidamadeedu ay Soomaaliya sii joogaan oo heshiiskii is-afgaradka ay ka laabato, iyo in ciidamadeedu ay baxaan oo Soomaaliya sida ay sheegtay ciidamadeeda lagu amray in ay baxaan, bixitaankana waa ay la qila'dahay. Waxaa kale oo iyadana ay la qila'dahay ka laabashada heshiiskii Somaliland ay la gashay. Labadaasi oo mid walba ku noqday macar baa laqidle, macaanaa tufidle, midna wax ka beddelkiisu dhinaceeda uu ku adkaaday. Inkasta oo Maalmihii lasoo dhaafay war laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu sheegay in Itoobiya ciidamadeeda Soomaaliya ay kala baxayso dhammaadka sanadani dhammaantood, kuwa ka tirsan Midowda Afrika iyo kuwa kaleba. Haddana warkaasi war aad loo hubo ma ah marka laga tago soo saarista warqadda xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday. Itoobiya waxay qabtaa in gudaha Soomaaliya saldhigyo ay ka samaysato oo ay halkaasi ka difaacdo dalkeeda. Wax iyadu ay sheegtay ee ma ah in ay ciidamadeeda xadka Soomaaliya tallaabin hayso. Marka waxaa Itoobiya ay rabtaa, maadaama oo Soomaaliya ay tiraahday way baxayaan, ha baxaan ciidamada Itoobiya, in system waanu baxnay ah meesha ay keento, kadibna dhinacyadii iyada hawalba ciidamadeedu sharci darrada ay ku joogeen ay iskugu ururto oo dhulkaasi xoogga ay saarto oo sidaasi ay ku joogaan ciidamadeeda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ku wajahan madaxda maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in horaanta bisha Oktoobar uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkani oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Villa Soomaaliya ayaa haatani wada qorshe culus oo ku aadan sidii uu u qabsoomi lahaa shirka, waxaana ajandaha ugu weyni uu yahay doorashada oo ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin wax badan. Shirka ayaa in muddo ah wajahayay caqabado xooggan oo ka imanaysay maamulada qaar ka mid ah sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxa uuna dib u dhacay dhowr jeer labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxda dowladda federaalka ayaa sidoo kale juhdi aad u badan gelisay, welina aan ka daalin, sidii shirka la isugu keeni lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka oo dhan, ayada oo laga reebayo Puntland oo ay ka quusatay dowladdu. Madaxda shirkaasi ka meermeeraysay in ay ka soo qayb galaan waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, inkastoo dadka qaarkood ay ugu cududaarayaan inuu xanuun ku maqnaa, balse waxaa la sheegayaa in uu qorshaystay in uu ka soo qayb galo. Ugu dambayntii maalinimadii shalay ayuuna soo gaadhay magaalada Kismaayo. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe uu yimaado Muqdisho si shirka golaha wadatashiga qaranka uu uga qayb galo, isaga oo shalay uun ka soo laabtay safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Waxaana la sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu xanuun u maqnaa sida dadka qaarkood ay sheegahayaan, qaarna waxa ay leeyihiin madaxweynaha wuxuu ka warwareegaya shirka. Dhinaca kale, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isna ka mid ah madaxda diidan in ay magaalada Muqdisho yimaadaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku dadaalaysa xalka iyo in shirkaasi uu dhaco oo uu ka soo qayb galo. Shirka ayaana ku soo aadaya xilli xasaasiya oo ay jirto xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale ayada oo arrimihii doorashada la isku hayo. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkan horyaalla waxaa ka mid ah arrimaha doorashada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u shaacisay in waddanka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina aysan jirin doorashadii dhowrka oday ay isku iman hayeen ama sistamkii hore ee wax lagu dooran jiray, balse hadda doorashadu ay ka dhacayso waddanka oo dhan oo qof walba uu codaynhayo ama meelaha suurtagalka ah ee dowladdu gacanta ay ku hayso ay ka dhacayaan doorashooyin lagu dooranhayo madaxda dalka oo ugu sarreysa. Dowladdu sidaasi ayay qabtaa. Qaar ayaa la meelmariyey sharciyadii, qaarna waa ay dhiman yihiin. Marka dowladdu dadaalka ugu badan ee samaynhayso waa sidii ay madaxda maamul goboleedyada uga ansaxsan lahayd doorasho qof iyo coda, iyo sidii la isoogaga soo dhowaan lahaa xaaladaha guracan ee hadda ka dhex jira madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.